Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Bashiir Cabdi Xariir, iyo gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, Brofesor Cumar Aw Yuusuf Buux Cumar Gows, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabley, islamarkaasina halkaasi kaga qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayay sidii bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Gabley loogu baraarujin lahaa isticmaalka shilinka Somaliland oo waayada dambe hoos u dhacayay qiimihiisu. Kulankan oo ka qabsoomay howlka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabley ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Baanka Dhexe laantiisa gobolka Gabley, islamarkaasina waxaa kasoo qayb galay ganacsatada, sariiflayaasha, cuqaal, salaadiin iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana ujeedada kulankani ahayd sidii bulshada loogu baraarujin lahaa isticmaalka shilinka Somaliland, gaar ahaan adeega Zaad ee shirkadda Telesom iyo adeega eDahab ee shirkadda Somtel oo iyagu dhowaanahan soo kordhiyey adeeg ku shaqaynaya shilinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan laga leeyahay gudoomiyaha baanka gobolka Gabley, Cali Ibraahim Xirsi.
Dowladdu way ka howlgashay, baanku wuu ka howlgalay. Waxaanu ku marti qaadnay ganacsatada iyo sariflayaashana nidaamka loo dejiyey inay iyaguna raacaan. Haddii meesha uu rule of law socon waayo, aynu qaynuun ku dhaqmi weyno, waynu burburayna. Tusaalaan siinaya, dalka markaynu ka qaxnay 88-kii, 100-ka dollar waxay ahaayeen Jabuuti 17,000 franc, 17,000 oo franc bay ahaayeen. Maantana waa intii harta iyo Wajaale dhinaca Etoobiya koobka shaahi intuu ahaa 88-kaynu qaxnay ayuu maanta yahay. Ilaahay markuu adduunyadan abuuray, bini aadam buu gacanta u geliyey oo Nebi Aadam buu yihi adaan kugu khaliifa, inba meel buu dejiyey. Halkan baynu qayb helnay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay inay si aada isku barbartaagayaan dowladda Somaliland sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha shilinka Somaliland madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom, Maxamed Dayba oo Cali, oo isagoo ku hadlayay afka shirkadda Telesom, iyo maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Gabley oo ku hadlayay afka Dahabshiil Group, Maxamuud Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil.
Waxay noogu xigay bishan afraad 15-keedii sanadka 2015-ka inay shirkadu bilowday Zaad Shilling oo baahi kale oo timiday. Annagu waxaanu kasii fikirnay 2013-kii, laakiin markii baahidii timid waxay noo suurta gashay inaan ku dhawaaqno 15-kii bisha afraad. Annagoo runtii mar walba u hoggaansan oo la shaqeeyna dowladda, waxa la wixii danta ummadda iyo dadka qaranka ku jirto inaanu hirgelino. Runtii haddaba hawshaasi oo bisha kowdeedii noo bilaabantay waxay u baahan tahay micnihii si hawshii loo isticmaalo, dadkii ugu shaqaystaan. Waxaanu jeclahay halka iftiimiyo inaan horta isdiiwaangelin kale oy macaamiisha uga baahan tahay iyo dadkii hore u isticmaalaya aanay jirin ee qofku uu kiisii hore diiwaangelin ka eg tahay. Halkii ahayd saddexda sideedaad kaga gelaysay saddexdii eedhis unbaa saddexdii isu bedeshaa haddii Ilaahay idhaahdo. Lacagta aad dirasaana waxaa loo baahan yahay maraad 1000 shilin diraso ama waxaan baranay figures yar gaagaabnan, laakiin sideedii ahayd astaanta qaranku ahayd 1000 shilin sidii uu qornaa 1 iyo 3 zero baad gelinaysa, 10,000 1 iyo 4 zero baad gelinaysa. Kolba inta aad rabto inaad dirto, sida ay qoraal ahaan u qoranto ee lacagteedu tahay ayuu u shaqaynayaa. Runtii waxyaabaha laga maarmayo waxaa ka mid noqon doona sarifka laga hadlayo. Awal macaamiisha dib baa haysato, dukaankaad u dirta $1 wuxuu kula ahaa 7,000 halka dollar marka oday kaa qaaday. Markaad isaga istii tiraanaba 8,000 baa haddana ku lahaa. Laakiin markaa meesha ka saarana waxa weeyaan in lacagii hoose isticmaal oo dhan ay saa u shaqeyn haddii la yidhaahdo. Runtii mar walba waxaan ku dadaalnaa waa raaligelinta macaamiisha saas u shaqeynaya haddii la yidhaahdo. Xafladda way lagu dhigay, waxba la badin maayo. Waxaa laakiin aan talo guud soo jeedinaya in laga hoggaansamo arrinkaas, hadday ganacsato tahay, hadday dadka kale caadiga tahay, inuu dowladda la shaqeeyo.
Waxaan ku hadlayaa magaca Dahabshiil Group, anigoo ah maamulaha shirkadda Somtel ee magaalada Gabiley. Waxaan halkan idinku faahfaahin doonaa horta inaanu annagu u hoggaansami doono, horena ugu hoggaansanay, haddana aan ugu hoggaansami doono inaanu kor u qaadno shilinka Somaliland oo aanu markasta u hoggaansanahay. Laakiin haddana halkan waxaan horta ta ahaan soo jeedin lahaa, maadaama joogo gudoomiyihii baanka, shilinka Somaliland wuxuu ka soo bilaabmay 1994 shilling. Koobka shaaha waxaa lagu cabi jiray 5 shilling annagoo iskuulka dhigana oo galaaska saddexaada. Maanta shilinkii, shantii, genidii, 10-kii, 50-kii iyo 100-kii lama hayo. Shantii waxay kasii baxaysaa hawada. Waxaa la isticmaalaa lacagtii u dambeysay soo daabacday xukuumadda cusubi oo 1000 iyo 5000 yar. Waxaan idinkula talinaynaa, maadaama tii xukuumaddii, in la soo celiyo horta shilinka la nooleeyo. Marka shilinka la nooleeyo ee aynu shilinkeenii soo noolayno, waxaa si automatic ah uga bixi doonaa waxaa la yidhahdo doolarka. Taasi la iskuma hayo, waana hubaal. Dowlado hore ah tashkiilada soo tashkiiliyey oo caalamka ka mid ah, ilaa dhowr iyo toban dowladood baa xalay ku hadlayay.
Jaamacadda Timacadde University ayaa iyaduna qayb ka ahayd kulankan. Khaalid Maxamed Ismaaciil oo isagu ka mida mas-uuliyiinta jaamacadda Timacadde ayaa halkaasi isagu kusoo bandhigay hab cilmaysan, isagoo u sharaxaya sicir bararka iyo waxyaabaha looga baahan yahay dowladdu inay qaado.
Ka jeedino dhinaca xawaaladaha haddaan ku horeyno iyo baananka, runtii anagoo raacayna qodobka 83aad ee xeerka baanka dhexe, waxaa waajibkiisu yahay in la sameeyo baanan oo marka iyo laysano la bixiyo. Waxaanu taageeraynaa marka adeegyada eDahab iyo Zaad, sababtoo ah waa local, waxaanay markaa bixinayaan markaa shaqaale oo unemploymentkay ka saarayaan. Laakiin waxaa iyadna muhiima in baanka dhexe markaa sidaas oo kale tallaabooyinkii ku habboonaa uu ka qaado baananka markaa uu liisanka bixinayo, oo markaa reserve ratio marka uu ka qaado iyo liquidity markaa ratio.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Subaxii ninka taajirkii markuu soo tooso, kaasuu idhahdaa: "Waa imise maanta bahalkii?" Hadda lacagtana isagaa haysta, kana haysta, kaasi shilin ma haysto. Waa intaasuu ku odhanaya, intaa uu idhaahdo ku soconaya. Taajirka ayaa ninka kartoonka ku fadhiya ee sariiflaha ee waxba haysana ku xukumine, adiga lacagtaada ku xukunto.
Private-ka waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi xukuumaddu awood bay u leedahay inay gacanteeda wax kaga qabato oo shuruucda ay soo saarto ciddii ku dhaqmi weyda ay tallaabo ka qaado. Markaa xukuumaddana yaynaan ku kalifin inay awood adeegsatee, aynu waxa awaamiirtaa iyo talooyinka la soo jeedinayo aynu qaadano. Sariflayaasha iyo shirkadaha xawaaladaha iyo shirkadaha leyrka iyo telefoonada waa meelaha ugu badan aynu doonno inay arrintan hirgeliyaan oo qiimo u yeelaan shilinkii Somaliland. Tusaale ahaan, marka lacag la soo xawilo, shirkadii ugu yaraan inay 50%-na shilinka Somaliland ku bixiso, inta kalena dollar. Inagoo wada doonaya shilinkeeni lagu wada bixiyo ayay runtii ujeeddadu kusoo ururaysaa. Markaa ganacsatada waxaan ka codsananaa inay waxa weeye gacan ku siiso dowladda iyo guddida loo magacaabay heer qaran iyo heer gobolba hirgelinta shilinka Somaliland, aynu shilinkeenana qiimo u yeelno.
Gabagabadiina waxaa had khudbadaha soo afmeeray oo halkaasi dadweynaha si aada ugu baraarujiyey inay isticmaalaan shilinka Somaliland gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland Brofesor Cumar Aw Yuusuf Buux Cumar Gows iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir.
Waxaa laba qayb, laba qolo ayaa toos arrinkaa ay loogu wajahay inay hawl ka qabtaan, oo ah labada ugu saameynta weyn ee marka horena baahida doolarka, baahi aynu abuurnay horta wey baahida doolarku. Waxa shay qiime ridaana waxa weeye baahidiisu hoos u dhacda. Waxaynu moodaa inaynu ka maaranno u baahanba weyne shilinkii, taasaa horta qiime riday. Qiimo dhiciisa ugu badani waa kaa. Markaa koobkii shaahi aan ku cabnay dollar, dee shilinkii looma baahnaba. Qiimo dhacaa ku yimid in baahidiisii loo baahan lahaa kor loo soo qaado. Waa ta keentay in markaa Zaadkii uu imika bilaabo in uu shilin Somalilandna ku shaqeeyo, Zaadkii eDahabkii uu ku shaqeeyo, labaduba ay ku shaqeeyaan. Xawaaladaha hadhow kula murmin, 30% shilin baa lagu siinayaa Somaliland. Waa marka bisha 15-ka ayaa ka bilaabanto, 8 cishay nooga, 7 cisho ka hadhay, 70%-ka doolarkaa ku qaato, 30%-kani yagii la weynaana waa intuu kolleyba sarifi lahaa, uu suuqa ka sarifi lahaa unbaa halkan iminka loo sarifayaa. Waa inta ay yidhaahdaan salladda ee kolleyba suuqa lala tegi lahaa, tii unbaa loo sarifayaa. Taasina waxay tegi doontaa oo aan ku soconnaa markuu shilinkeenu, taasi waa waxyaalaha qiimihiisa kor soo qaadaya, in hadhow solo 100% lacagteeda lagu sarrifo.
Markii hadda sicir bararkiina uu kordhay, qiimihii doolarkuna uu kacay, madaxweynuhu wuxuu magacaabay, saa la sheegay, guddi. Guddidii qorshay soo samaysay. Ganacsatada looma yeeri jirin. Marka horumarka laga hadlaya bay ganacsatada odhan jireen: "Ka qayb gala horumarka iyo wixii aad ku bixinaysaa."
Waayo, nidaamkeenu maaha nidaam farageliye ganacsiga. Ganacsigeenu waa xor, xawaaladaheenu way madax bannaan yihiin. Wasaaradda ganacsiga waxay isu timaadaa marka liisan ganacsi qaadanaysa. Maanta baahidantii waxa weeyaan waxay nagu keeni kara in dhaqaalaheenu burburo ayaa nagu soo foollay haddaynaan ka tashan. Haddii dhaqaalaheenu burburo, dee dhaqaalaheenu ku dhisay nabadgelyada iyo horumarka iyo wadajooggeenu dhaqaaluhu ku dhisay. Mushaarka ciidamadu qaataan dhaqaalaha aynuga soo baxnaabuu ku dhisay. Dhaqaalahaynu urursanaana waa shilin Somaliland. Miisaaniyadda dalku waxay ku salaysan tahay shilinka Somaliland. Ninka mushaar qaataana shilin Somaliland buu qaataa. Haddii ay taasi burburto oo maciishadu ay cirka isku shareerto oo dhaqaalaheenu uu dumo, waxay nagu keenaysaa inay qarannimadeenu khatar gasho.
Kulanka noocan ah ee lagu baraarujinayay bulshada oo ah mid laga qabanayo gobolada Somaliland ayaa waxaa wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo guddoomiye ku-xigeenka baanka dhexe ee Somaliland ay markii dambe uga boqoleen magaalada Gabley, dhanka iyo gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Waa wariye Cabdikariim Maxamed Cadde Qaamuuska, shabakadda caalamiga ee Gabley.net, magaalada Gabley.